Hirshabeelle waa Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa magaalada Nairobi ay kula kulmeen safiirka Soomaaliya u fadhiya, waa safiirka Mareykanka u fadhiya dalka Soomaaliya. Madaxweynahayaasha maamulada Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa safiirka Mareykanka ee Soomaaliya magaalada Nairobi kula kulmay, waxaana markaasi ay ka wada hadleen xaalada Soomaaliya. Safiirka oo magaalada Nairobi ku sugan ayaa siyaabo kala duwan u qaabilay saddexda madaxweyne ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, waa Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Donald Yamamoto ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay ka wada hadleen saddexda madaxweyne xaalada Soomaaliya, siyaasadda, amniga iyo sidoo kale doorashooyinka la filayay in dhowaan dalka ay ka dhacaan. Sidoo kale waxay ka wada hadleen, sida la sheegay, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Guddiga kumeel gaarka ee aqalka sare u qaabilsan diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa waxaa kulan uu la qaatay guddiga doorashooyinka qaranka. Axmed Xuseen Cadow ayaa warkan haya.
Kulankan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka oo gacanta ay ku hayaan guddiga kumeel gaarka ee aqalka sare u xilsaaray dib u eegista iyo sidoo kale soo diyaarinta sharcigan. Kulanka guddiga kumeel gaarka ee aqalka sare u qaabilsan diyaarinta sharciga doorashooyinka uu la yeeshay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu ahaa mid aada looga hadlay doorka ay markaasi guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku ay ku yeelan karaan la tashiyada iyo sidoo kale in markaasi lagala tashto arrimaha doorashooyinka sharcigan iyo sidoo kale qaabka markaasi lagu hirgelin karo. Horey ayaa guddigu waxa ay sheegeen inay la tashiyo kala duwan ay ula soo sameeyeen bulshada qeybaheeda kala duwan, xisbiyada siyaasadeed iyo sidoo kale dad kale oo iyaguna markaasi muhiim uu yahay sharcigani. Guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta doorashooyinka qaranka waa guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka u qaabilsan aqalka sare ayaa waxa uu warbaahinta uu u sheegay in guddiga ay kala hadleen arrimo dhowra oo la xiriira qodobada ku jira sharcigan iyo sidoo kale la tashiyada loo baahan yahay in guddiga heer qaran lagala tashto.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta oo ah Khamiis 23-ka bishii koowaad 2020-ka, waxaa annaga oo ku wada jirna la tashadii aan la sameynayna qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaan maanta la kulanay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ah hay'addii fulin lahayd sharcigan oo soo ansixiyay golaha shacabka, maantana horyaala golaha aqalka sare. Oo waxa aan ka dhagaysanay aragtidooda iyo sida ay u arkaan sharciga, maadaama ay muddo dheer ay shaqo u hayeen qaranka oo runtii ay tahay hay'addii fulin lahayd. Waxaan dhagaysanay taladooda iyo tusaalahooda iyo waxyaabaha ay u arkaan inay muhiim u yihiin sharcigan oo laga yaabo in ama laga afduubay ama technicality ahaan ay u baahan yihiin in fiiro gaara loo yeesho. Runtii warbixintoodana waan dhagaysanay, in waqti fiican ayaana wada qaadanay. Waxaan aaminsanahay inuu ahaa kulan aada u fiican oo qiimo leh. Aad iyo aad ayaanu ka mahad celinaynaa guddoomiyaha guddiga iyo runtii iyo xubnaha la socda ee guddiga ee runtii shaqo fiicanna soo qabtay.
Dhinaca kalena guddoomiyaha madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Maxamed Ismaaciil Xaliime Yarey oo iyaduna dhankeeda la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in sharcigan aysan soo diyaarin iyagu, hase ahaatee uu soo maray heerar kala duwan, laakiin muhiimaddu ay tahay in lagala tashto iyo sidoo kale in maadaama ay tahay hay'addii fulin lahayd waxyaabo badan oo ku jira sharcigan lagala tashto si dhaqangalkiisa iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah, maadaama uu soo maray golaha shacabka ee Soomaaliya, aqalka sarena uu horyaallo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaah, maanta waxaa noo suura gashay in aan la kulanno guddiga senatarada aqalka sare ee loo xil saaray inay kasoo warbixiyaan, kasoo tala bixiyaan, ay dib u eegaan sharciga hadda qabyada ah oo aqalka golaha shacbiga kasoo dhammaaday oo aqalka sare loo gudbiyey. Waxaan ka wada tashanaynay muxuu ahaay, waxay waxuu naga weydiinayaan aragtideena iyo sida aan u aragno iyo meelaha aan isleenahay alele waxay u baahan yihiin in la habeeyo. Waxaan runtii nalagu soo dhaweeyey si aada u qurux badan. Waxay ahayd shir runtii aada isu afgarad ah, fikradaha la kala qaadanayay, isu soo bandhigaynay arrimaha jira. Waxayna noogu dhammaatay runtii si qurux badan.
Annagoo soo bandhignay dadaalkeenna iyo arrimaha siday yihiin aan ka wada hadalnay iyo sidii loo wada toosin lahaa.
Maalmihii lasoo dhaafay, guddiga kumeelgaarka ah ee aqalka sare u qaabilsan diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa kulamo kala duwan waxa ay la lahaayeen bulshada qeybaheeda kala duwan, iyada oo la tashiyadaas ay soo dhammaadeen, islamarkaana guddigu golaha mar kale ay ku celin doonaan sharcigan si markaasi looga doodo, islamarkaana golahu ay u meelmariyaan.
Waad mahadsantahay, Cadow. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortaga afduubka. Xuseen Washington ayaa warkan haya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo khamiis ah kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana ay ku meelmariyeen dib u eegis lagu sameeyey sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortaga afduubka. Ujeedada sharcigan ayaa ah tilmaamida iyo nidaameynta dembiyada la xiriira burcadbadeednimada iyo afduubka iyo xukunada ka dhalan kara faldambeedyadaas loo geysto dadka, diyaaradaha, maraakiibta iyo doomaha isaga kala goosha xuduudbadeedka Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah. Sharcigan la dagaalanka burcadbadeeda iyo sidoo kale kahortaga afduubka ee sharci lambar 36 ayaa soo baxay Abriil 30-keedii 1975-tii. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar uu gudoominayay kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu meermariyey heshiiska labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Ruwanda ee duulimaadyada iyo heshiis isdhaafsi oo xarumo diblomaasiyadeed oo dhex mara jamhuuriyadaha Soomaaliya iyo Ruwanda.
Waad mahadsan tahay, Xuseen. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay saraakiil ka socota AMISOM. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa markaasi maanta kulan uu la qaatay saraakiil ka socotay Midowda Afrika, gaar ahaan AMISOM. Doctor Maxamed Nuur Gacal oo maanta oo Khamiisa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kulan kula qaatay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Midowda Afrika ee AMISOM, kuwaas uu gaaray magaaladaasi, ayaa waxa ay ka wada hadleen adkeynta amniga iyo arrimaha doorashooyinka. Kulanka u dhexeeya saraakiisha AMISOM iyo gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Galmudug ayaa waxaa looga hadlay xoojinta amniga deegaanada Galmudug, gaar ahaan inta ay socoto doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee la filayay in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa maalmihii lasoo dhaafay aada loo adkeeyey, iyada oo halkaasi ay ka dhaceen doorashooyinka gudoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Saraakiisha sarsare ee ciidanka AMISOM ee gaaray magaaladaasi ayaa waxay ballan qaadeen in ay xoojin doonaan amniga, islamarkaana ay kala shaqeyn doonaan sidii markaasi iyadoo oo amniga la sugay ay u dhici lahayd doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Ciidanka Kenya ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay cows ku dhunteen intii uu socday weerar ay markaasi Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga Mandabay. Axmed Xuseen Cadow ayaa warkan haya.
Bixin uu daabacay wargeyska The New York Times ayaa waxaa looga hadlay qaabka ay ciidanka Kenya oo looga baahnaa difaaca xeradaas ciidanka Maraykanku uu lahaa una xil saarnaa inay ilaaliyaan ay markaasi si wanaagsan aysan u difaacin. Ciidanka Maraykanka ayaa wargeysku waxa uu sheegay inay aada ay iskugu haleynayeen ciidanka Kenya ee ilaalada ka ahaa xarunta, kuwaasi oo sheegay in loo egmaday inay ilaaliyaan saldhigga maadaama ciidanka Maraykanku ay halkaasi ay ku sugan yihiin. Ciidanka Kenya uma diyaarsaneyn, ayuu yiri wargeyska, oo uma tababarnayn sida kuwa Maraykanka, wayna sahlan tahay in Al-Shabaab ay gudaha ay u galaan saldhigga marka uu weerar uu ka dhaco, ayuu yidhi Michael Wells oo horay uga tirsanaa ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika. Wargeyska The New York Times ayaa dhinaca kalena waxa uu markaasi uu ka waramay in saraakiisha Maraykanku ay aad ay ula yaabeen ciidanka Kenya kadib markii, sida ay sheegeen saraakiishu, ay cawska ay ku dhunteen lix askari oo ka tirsanaa ciidankii u xilsaarnaa ilaalada saldhiggaasi oo Kenyan ahaa. Al-Shabaab ayaa weerarkaas waxa ay ku burburiyeen qalab militari oo ay lahaayeen ciidanka Maraykanka ee markaasi ku sugnaa saldhigga Mandabay. Dhinaca kalena, warbixinta ay soo saartay wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in weerarka lala beegsaday xarunta militari ay ku dhinteen hal askari iyo laba qandaraaslayaal Maraykan ah, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay laba qof oo reer Maraykan ah.
Saldhigga ciidanka badda ee Mareykanka oo ay ku lahaayeen deegaanka Mandabay ayaa waxaa haatan ku sugan ciidamo dhan 200 oo askari, kuwaasi oo iskugu jira duuliyaal, askar milatari iyo sidoo kale shaqaale ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka, waxaana halkaasi tababar ay ku siiyaan ciidamada Kenya ee ku sugan halkaasi. Dhinaca kalena, afhayeenka milatariga ee Kenya Paul Najua ayaa waxaa isaguna uu ka hadlay warbixintan, waxaana uu markaasi wargeyska The New York Times warbixinta uu soo saaray uu ku tilmaamay been abuur in ciidanka Kenya ay ku dhex dhuunteen cawska intii uu socday weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka badda Mareykanku ay ku lahaayeen deegaanka Mandabay.
Ururka ONLF ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay ku biireen urur markaasi laga dhisay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Cabdisalaan Shaakir.
Kadib kulan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa ururka ONLF waxa ay sheegeen inay si rasmi ah ugu biireen isbahaysi siyaasadeed oo looga dhawaaqay Itoobiya, iyaga oo ku biiraya xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalkaas. Isbahaysigan cusub oo ku biiraya ururka OLNF ayaa lagu magacaabaa Alliance Multinational Democratic Federalism oo magacooda loo soo gaabiyo AMDF, waana mid ka mid ah ururada taageera nidaamka qowmiyadaha badan ee federaalka dimuqraadiyadda ee dalka Itoobiya. Dhinaca kalena, gudoomiyaha guud ee ururka OLNF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey ayaa ururka OLNF u saxiixay ku biirista isbahaysigan siyaasadeed. Guddiga doorashada dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in 1da bishan Agoosto sanadkan 2020 ay dalkaasi ka dhaceyso doorashada guud, iyada oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu wajahayo tartan culus oo ah kala aragti duwanaanta qowmiyadda uu kusii fidaya dalkaasi Itoobiya.
Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa la sheegay in markaasi $170,000 ay ka heleen dowladda Mareykanka. Xasan Salaad Xasan Laki ayaa warkan sii dhamaystiraya.
Agaasimaha fulinta ee Golaha Xiriirka Mareykanka iyo Islaamka ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, Jelani Xuseen, ayaa sheegay in heshiis laga gaaray dhacdadii ay booliiska magaaladaasi ay sida kadiska ugu jeebadeeyeen afar dhalinyaro Soomaali ah sanadkii 2018-kii. Dhalinyaradaasi oo ah walaalo ayaa da-dooda u dhexaysay 13 ilaa iyo 16 sano jir, waxaana katiinad ay ku jeebadeeyeen saraakiisha booliiska oo ka tirsan booliiska ku shaqada leh goobaha barxadaha iyo jardiinooyinka ee magaalada Minneapolis. Shilkaasi oo ka dhacay barxadda darjiin goboleedka ee Minnehaha Regional Park bishii Juulaay 10-keedii ee sanadkii 2018-kii, iyadoo mid ka mid ah saraakiisha booliiska oo qoriga ku cabsigeliyey dhalinyaradaasi oo gacmaha laga katiinadeeyey. Agaasimaha fulinta ee Golaha Xiriirka Mareykanka iyo Islaamka ee gobolka Minnesota ee dalkaasi, Jelani Xuseen, waxa uu sheegay in ay booliiska magaalada Minneapolis laga markaasi lala gaaray heshiis ay magdhow ku bixinayaan tacadiga iyo cabsigelinta loo geystay dhalinyarada Soomaaliyeed ee 10 jirayaasha ah. Waxa uu xusay in labada dhinac isla gaareen inay booliiska Minneapolis ay bixiyaan lacag gaaraysa $170,000 oo si siman markaa loogu qaybinayo qoyska afarta wiil ee dhibanayaasha ah. Jelaani Xuseen iyo hooyada dhashay dhalinyarada ayaa waxa ay shalay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Minneapolis, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay booliiska qirteen dhacdadaasi ka dambeeyeen, in dhacdadaas iyagu ay ka dambeeyeen, kana bixiyaan magdhow iyo raaligelin.